Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii 27aad ee ka mid ah kitaabkii Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa Doctor Saciid ibnu Caliy ibni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay ducada 115aad, halka musanifku uu yidhi: Kayfa yulabi lmuxrimu fi lxaji aw alcumrati? Kayfa, sidee buu, yulabi u towxiidsanayaa oo Ilaahay u ajiibayaa, almuxrimu, qofka xajka xirman, qofka xiran, filxaji, xajka, aw alcumrati, cumrada. Almuxrim waa labadaa mid ka mid a qofkii xirman, xarman oo xirtay, muxrim baa loo yaqaanaa, miimta waa la godaya. Amaa gabadha iyo wiilka ehelnimada iyo qaraabanimadu ka dhaxayso oo aan isgeyin iyo waxyaalaha la midkaana waxaa loo yaqaanaa maxram, miimka la kordhigayo. Qofku marka hadduu xaj xirto ama uu cumro xirto, sideebuu u xiranayaa oo ugu dhawaaqaya? Xadiidka Cabdulaahi bni Cumar: Labayka, waan ku ajiibay, allaahuma Allah yow, labayka, waan ku ajiibay, labayka, waan ku ajiibay, laa shariika, cid wax kula wadaagtaa, laka, adiga kuma sugnaan. Labayka, waan ku ajiibay, ina alxamda, mahad iyo wanicmata, barwaaqo, laka, aday kuu sugnaatay, walmulka, boqortooyana, laka, aday kuu sugnaatay wey, laa shariika, cid wax kula wadaagtaa, laka, adiga kuma sugnaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ajiibitaan Ilaahay la ajiibo addoonku Ilaahay uu si dhiibay, iyo inuu Ilaahay ka hufo shirki iyo in cidii wax la wadaagto, iyo mahad iyo ammaan dhammaanteed inuu Ilaahay leeyahay, iyo barwaaqo iyo boqortooyo kaamila labadaba Ilaahay inuu leeyahay ayuu xadiidku ka waramaya. Atakbiiru, takbiirsiga la takbiirsanayo, idaa ataa, qofku markuu yimaado, alxajara, dhagaxa, al aswada ee madow, xajarul aswadka. Xadiidka Cabdullahi bnu Cabaas: daafa, wuu wareegay, annabiyu, nebigu, sala allahu calayhi wasalama, bilbeyti, kacbada, calaa baciiri, neef geela ayuu ugu dawaafo ku wareegay. Kulamaa, markastoo, ataa, uu yimaado, arrukna, tiirka markuu yimaado xajarul aswadku uu ku dhex yaallo, ku dhex jiro, ashaara, wuu ishaarayay, ilayhi, xaggiisa wuu miidaarayay, bishayin, shaygaasoo cindahu, agtiisa ahaaday, ul uu watay oo matooba ah ama makoorada ayuu ku ishaarayay. Wa kabara, waana takbiirsanayo, Allahu akbar buu lahaa. Marka neefka geelahu ku dawaafaya, dadkiibaa dee waxay rabaan inay arkaan acmaasha nebigu uu samaynayo oo ay kaga daydaan. Marka haddii gacantu kuu gaari weyday, waad ishaaraysaa, ul iyo gacan iyo wixii aad ku gaarsiin kartay waa ku gaarsiin. Haddaad gaari weydna waa ishaaraysaa, kor baad ka ishaaraysaa. Sidaa unbuu nebigu samaynaya sala alla alay wasalam, waana takbiirsanayay. Adducaau, baryada, bayna rukni, tiirka, alyamaani ay alyamaaniyi ee Yaman loo aanayo, xagga Yaman xiga, iyo walxajari alaswadi, dhagaxa madow dhexdooda meeshaasa in lagu ducaysto ayuu musanifku ka waramaya. Xadiidka Cabdulaahi bnu Saa'ib: Rabbanaa, yaa rabbanaa, anaga rabbigeena, wa aatinaa, nasiih, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, wanaag oo camal suuban iyo waxa weyaan cibaado hagaagsan iyo cimri barwaaqaysan iyo owlaad saalixiin ah iyo zawjo saalixad ah iyo waxa risqi xalaal ah iyo caafimaad, kulligood xasanay soo gelayaan fi dunyaa. Wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, xasanatan, Ilaahayow xasanad iyo wanaagna siiyo, Ilaahay camalka inuu ka aqbalo, cadaabna kaa badbaadiya, jannana ku geeya. Waqinaa, Ilaahu naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Bukhaari baa wariyey xadiidkan. Ducaau lwuquufi, istaagitaanka ducadiisii, cala safaa, buurta Safa la istaaga, iyo walmarwati, buurta Marwo. Jaabir ibnu Cabdilaahi baa wariyey: lamaa goortii danaa uu usoo dhowaaday annabiyu, nebigu, sala allahu calayhi wasalama, min asafaa, buurta Safo, qara'a, wuxuu akhriyey: ina asafaa, buurta Safo, iyo walmarwata, buurta Marwo, min shacaa'irillaahi, min tacdiimi shacaa'irillaahi, Ilaahay diintiisa iyo shacaa'irtiisa weyneynteeda ayay ka mid yihiin. Abda-u, waan bilaabayaa, bimaa shaygii badaa uu ku bilaabay Allahu alle bihi asaga. Oo Ilaahay markuu labadan sheegaya, Safo iyo Marwo, sheegidda wuxuu ku bilaabay Safo, aniguna orodka labadoodan ordaya Safaan ku bilaabaya. Ayib, fabada-a, wuu bilaabay, bisafaa, buurta Safuu ku bilaabay. Faraqiya, wuu koray, calayhi, dushiisa, xataa ra'aa, ilaa uu arkay, albeyta, kacbadii, beytkiibuu arkay, xaramka. Fastaqbala, wuxuu u jeestay, alqiblata, qibladu u jeestay. Fawaxada, wuu keli yeelay, Allaha alle, wa kabarahu, wuu weyneeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: Laa ilaaha, macbuud xaq iyo gar lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla maahne, waxdahu, keliga xaalow yahay, laa shariika, cid wax la wadaagtaa, lahu, alla uma sugnaan. Lahu, alla wuxuu leeyahay, almulku, boqortooyo dhabahoo dhammaystiran. Walahu, alla wuxuu leeyahay, alxamdu, mahad. Wahuwa allana calaa kulli shayin, wax waliba, qadiirun, midkii kara wey. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla maahna, waxdahu, keligii.
Anjaza, Ilaahay wuxuu u fuliyey, wacdahu ballankii. Anjaza, wuu fuliyey, wacdahu ballankii. Wa nasara, wuu u gargaaray, cabdahu addoonkii. Wahazama, wuu baabi'iyoo jebiyey, alaxsaaba isbahaysigii, waxdahu keligii. Uma dacaa, wuu baryay, bayna daalika intaa dhexdeeda ayuu Ilaahay baryay. Qaala, wuxuu yidhi, mithla haada, kan oo kaleeto, halaaa maraatin, saddex jeer ayuu sidaa nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Alxadiidu, xadiidku waa mid la dhammaystiraya macnaha, ama alxadiida, xadiidka dhammaystir. Wa fiihi, dhexdii waxaa ku sugnayd, fa facala, wuu sameeyey, cala almarwati, buurta Marwana, kamaa facala, suu ku sameeyey, cala Safaa, buurta Safa siduu ku sameeyey ayuu Marwo markuu tagayna Ilaahay ugu baryay, intuu fulay oo qiblada u jeestay oo Kacbadii arkay. Muslim baa xadiidkan wariyey. Marka meelahaas in lagu ducaysto iyo Ilaahay qur-aankiisa in lagu dhaqmo, baryadana la badiyo ayuu xadiidkan ina tusinaya. Adducaau, ducada la ducaysanaya, yowma Carafata, maalinka Carafo. Waa xadiidka Cabdulaahi bni Camr bni Caas. Qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: khayru ducaai, duca kan ugu khayr badan, ducaau yowmi Carafata, maalinka Carafa ducadiisa weeye. Wa khayru maa, shay kan ugu khayr badan, qultu, aan idhi, ana aniga iyo wanabiyuuna nebiyaashii, min qabli, aniga igu horreeyeyna, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir wey. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alla maahane. Waa towxiidkii. Waxdahu, keliga xaalow yahay, laa shariika, cid wax la wadaagta, lahu, alla uma sugnaan. Lahu, alla wuxuu leeyahay, almulku, boqortooyo, walahu, alla waxaa u sugnaado uu leeyahay, alxamdu, mahad dhammaystiran, wahuwa allana calaa kulli shayin, wax waliba, qadiirun, kii kara weeyaan. Tirmidi baa wariyey. Ayib. Addikru, baryada Ilaahay la barya iyo xuska Ilaahay la xuso, cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraamka agtiisa oo Musdalifa. Xadiidkan uu inoo soo hormaray xadiidka Jaabir oo dheer asagoo ah: rakiba nebiyu, nebigu waa fuulay, sala allahu calayhi wasalama, alqaswaa'a, hashiisi Qaswa, xataa ataa, ilaa uu yimid, almashcara alxaraama, mashcarulxaraamka. Fastaqbala, wuu u jeensaday, alqiblata, qiblada. Fadacaahu, wuu baryey Alle. Wa kabarahu, Ilaahay buu weyneeyey. Wahallalahu, wuu towxiidsadoo laa ilaaha ila allahu buu yidhi. Wawaxadahu, Ilaahay buu kali yeelay. Falam yazal, kama zuulin, waaqifan, inuu yahay mid taagan, xataa asfara jiddan, ilaa waxa weeyaan qoraxdu ay jaallo noqotay, jaallo ilaa ay noqotay uu nebigu sidaa sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Fadafaca, wuu dhaqaaqay, oo macnaha qoraxdii waagii baa soo baryi raba weeye. Fadafaca, wuu dhaqaaqay, qabla an tatluca shamsu, qoraxdu intaysan soo bixin ayuu nebigu dhaqaaqay, suu u taagnaayo u ducaysanaya waagu markuu baryi rabay. Xadiidka Muslim baa wariyey. Attakbiiru, Ilaahay weyneynta la weyneynayo, cinda ramyi ljimaari, dhagaxaanta marka la tuuranayo agteeda, maca kulli xasaatin, dhagax kastoo aad tuuraysid, Allahu akbar in la raacinayo. Cabdulaahi bni Cumar baa xadiidkiisa wariyey. Yukabiru, wuu takbiirsan, kulamaa, markastoo, ramaa, uu ganto qofku, bixasaatin, dhagax, cinda aljimaari, jamaraadka agtooda, athalaati, ee saddexda, meelaha dhagax tuurkaa saddexda agtooda. Uma yataqadamu, wuu hormarayaa, wayaqifu, wuu istaagayaa, yadcuu, xaalow ducaysanaya, mustaqbila alqiblati, qiblada mid usii jeeda xaaluu yahay, raafican, xaaluu yahay mid kor u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood, bacda aljamrati aluulaa, gamashada hore, iyo wathaaniyati, tan labaad gadaashood. Ama jamratu alcaqabati, jamrada dambeeto oo midda ugu dambaysa ah, fa yarmiyaha, wuu tuuran, wayukabiru, wuu takbiirsan, cinda kulli xasaatin, dhagax kasta agtiisa. Wayansarifu, wuu gadoomayaa, walaa yaqifu, ma istaagayo, cindahaa, agteedana ma istaagayo. Bukhaari ayaa wariyey, Muslimna waa wariyey. Ducaau tacajubi, la yaabka ducadiisa, iyo wal amri saari, arinka ku farax gelinaya. Maxaa loola jeedaa? Waxbaad la yaabtay, naftaadaad la yaabtay, wax un ku saabsan quruxdaada, maalkaaga, sidaa tahay, caruurtaada, xaaskaaga, dadweynaha kale, owlaadaada, ee dadka kale caruurtooda, wax aad la yaabtid baad aragta ama wax ku farax geliya. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan iyo ceebba ka hufan. Waad garanaysaan xadiidka Abu Hurayra oo nebigu lahaa: "Subxaana Allah, ina almuslima laa yanjus." Ilaahay baa xumaan ka hufane. Wuxuu la yaabay masaladaana soo uga qarsoontay Abu Hurayra. Qofka mu'minkaahi ma najaasoobo. Xadiidkiisa Abu Hurayra wariyey, Bukhaari baana soo saaray iyo Muslim. Xadiidka labaad ee baabkan, Allahu akbar ayuu qofka odhanaya, Allahu akbar ayuu qofka odhanaya. Way badan tahay nebigu intuu isticmaalay sala allahu calayhi wasalam. Bukhaari baa isagana wariyey iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. Maa yafcalu, muxuu samaynayaa, man ataahu, qofka uu u yimaado, amrun, arrinkaasoo yasuruhu, farax gelinaya? Arrinku farax geliya hadday ku soo gaarto, laguu keeno, maxaad odhan?
Abubakra xadiidkan wariyey. Kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, idaa ataahu, markuu u yimaado, amrun, arrin, arrinkaasoo yasuruhu, farax gelinaya, ow yusaru, ama lagu farxinaya, bihi asaga, oo yusaru arrin lagu farxaa, bihi asaga, wax nebiga farax gelinaya ama wax lagu farxa ah, khara, nebigu waa dhici jiray, saajidan, xaaluu yahay mid sujuudsan, shukran, shukrin uu shukrinaya, lilaahi, alle, tabaaraka, khayrkiisu badayo, wa tacaala, sarreeyi. Marka sujuudu shukrigu inay mashruuc tahay markii nicmo iyo barwaaqa ay kuu soo cusboonaato ama balaayo ku haysatay ilaahay kaa faydo, inay mashruuc tahay buu xadiidku ina tusin. Ahlu sunankaana wariye, Nasaa-i waxaan ka ahayn. Ma weysaa loo shardiyaa iyo in la xirto salaad iyo in qiblada loo jeensado iyo in laga baxo, mise intaa midna shardi ma aha? Sujuudu tilaawadii bay la mid tahay khilaafkii ku jiray. Maa maxay buu yafcalu samaynayaa oo wayaquulu uu odhanayaa man ruuxii axasa dareema wajacan, xanuun, fii jasadihi, jirkiisa? Qofka jirkiisa xanuun ka dareema muxuu odhan ama samayn? Dac, waxaad dhigtaa, yadaka, gacantaada, waa xadiidka Cuthmaan ibn Abilcaas, cala aladii, cala almakaani, makaankii bay ka dhigan tahay, alladii kaasoo ta'allama, xanuunsaday, min jasadika, jirkaaga xaluu ka mid yahay. Waqul, waxaad dhahdaa, bismillaah, bismillaahi dheh, alaaan, saddex jeer, bismillaah, bismillaah, bismillaah. Waqul, waxaad dhahdaa, sabca maraatin, 7 jeer, acuudu, waxaan magan gelayaa, billaahi, alle, wa qudratihi, karidiisa iyo awooddiisaan magan gelayaa, min shari maa shay sharki ayaan ka magangelin, ajidu, aan helayo, wa uxaadiru, aan ka cabsanayo. Taa ayaan Ilaahay ka magangelayaabuu odhanaya qofku. Waxaa ka mid ahaa oo xadiidkaa ku yimid, Cuthmaan ibn Caas, ibn Abilcaas baa wuxuu nebiga uga sheegtay xanuun uu dareemayo jirkiisa, ou leeyahay: "Nebi Allow, ilaa maalinkaan islaamay jirkan waxaan ka dareemayaa xanuun." Markaasaa nebigu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, "Ducadaan akhri oo ducadaan akhriso." Xadiidku wuxuu ina tusinayaa qofku markuu ducaysanayo ducada laba shay unbuu uga jeed leeyahay, laba shay unbuu ka raadin. Oo maxay? Wax manfacahoo waxtar leh ducada inuu ku rabo, uu leeyahay "Ilaahu waxaa isii" kow, ama wax madaro iyo dhibaata inuu leeyahay "Ilaahu iga korqaad ama iga celiyo isan ii imaanba." Labadaba xadiidku uu ka hadlayo. Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa buu hadda qayb ka mid uu ka hadlayo. Ilaahay qudradiisa waxaan ku magangelayaa min shari maa ajidu wa uxaadir. Xadiidka Arwaaga ayuu ku keenay Sheekh Naasir caleyhi raxmatullah. Ducaau man, ruux ducadii ayuu u baab yahay, khashiya, ka baqay, an yusiiba, inuu ku asiibo, ku rido, shay-an, shay, bicaynihi, ishiisa. Wax baad u bogtay quruxdiisa iyo qaabkiisa, wax cun ka mida nolosha ayuu kaa cajabgeliyey. Waxaad ka baqday marka in lagaa raaco, aad il ku rididba, maxaa kaaga aadan? Idaa ra'aa, markuu arko, axadukum, midkiin, min akhiihi, walaalkii, waa walaalka muslim ah, ow min nafsihi, naftiisa, ow min maalihi, xoolihiisa, maa shay yucjibuhu, cajabgeliyo uu jeclaysto, falyadcuha, ugu duceeyo, lahu, shaygaas, bilbarakati, barako. Fa ina alcayna, ishu, xaqun, xaq weeyaanoo way dhacdaa. Marka saan ili kaaga raacin, u duceeyo, Ilaahay u baryo, barako iyo khayr Ilaahay u weydii. Musnadu Axmed baa xadiidkan ku soo saaray Imaamu Axmed, Ibnu Maajahna wuu wariyey, Maaligna filmuwaa ayuu ku wariyey. Marka ishu waa shay xaq, adaa xataa is cuni kara markaad isu yaabtay qaab noloshaada ka mida, quruxdaada, sida Ilaahay kuu abuuray, waxaa hantidaada, jamaalkaaga, wax cun ka mida nolosha unbaad codkarnimadaada, madaxtinimadaada, ama intaa iyo wax la mid ah dad kale ku aragtay, xoolihii baad ku aragtay, saasaad odhanaysaa, baraka iyo khayr baad ugu ducayn. Maa yuqaalu, waxaa la odhanaya, cinda alfazaci, argagaxa agtiisa. Qofku markuu argagaxo muxuu odhanayaa? Laa ilaaha ila Allah ayuu odhanaya. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla maahane. Zaynab bintu Jaxshi xadiidkeeda weeye, waxaana wariyey oo xadiidkan soo saaray ee Bukhaari baa wariyey. Xadiidkani qeyb ka mid ah wuxuu ahaa, nebigaa wuxuu iisoo galay, bay tiri, dushayda asagoo argagaxsan oo ku haya "Weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyowma min radmi yajuuja wamaajuuj mithla hada, waxallaqa biisbicihi alibhaama allatii taliiha." Nebigoo ku haya "Laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab, halaag baa carab u sugnaaday maanta, yajuuj wamaajuuj ayaa waxa laga furay farta iyo suulka inta udhexaysa wax la eg, shar baa kusoo dhowaaday. Markaasaan waxaan idhi, rasuulka Ilaahay ow, anahliku wa fiina asaalixuun, oo miyaan halaagsamaynaa ayagoo dad wan wanaagsan nagu jiraan? Markaasaa nebigu yidhi: "Nacam, idaa kahura alkhabath." Hadday xumuhu uu bato oo macaasidu ay faafto oo balaayadu ay faafto, muntashir noqoto, baahday, waa laydin halaagaya.
Maa yaquulu, waxa uu odhanayo, cinda dabxi, gowraca agtiisa, aw inaxri, ama gowraca agtiisa. Qofku markuu wax gowracayo, geel iyo ari iyo lo iyo keyrkoodba, waxyaalaha la gowraco xalaasha ah, muxuu odhan? Anas ibni Maalik xadiidkiisa weeyaan, wuxuu odhanayaa: "Bismi illaah, magaca Allaan ku bilaabaya. Wallaahu akbar, Ilaahi baa weyn. Allaahuma, Allah yow, minka, xaggaagu ka ahaaday iyo towfiiqdaada, walaka, adiga oo keligaa ah unbaan magacaaga ku gowracay. Allaahuma taqabal, Ilaahu iga aqbal, minii, aniga." Ducadaasaad ku ducaysan. Muslim iyo Bayhaqiba way wariyeen. Maa maxay buu yaquulu odhanayaa liraddi kaydi marduudati shaytaan, maradati shaytaan? Maa yaquulu, muxuu qofku ku odhan, liraddi kaydi maradati shaydaani, shayaaiini, shayaadiinta madaxa adag ee qallafsan dhagartooda iyo shirqoolkooda suu isaga difaaco, uga hortago, qofku muxuu akhrisan? Cabdiraxmaan ibnu Khunays xadiidkiisa weeye. Acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaatillaahi, Ilaahay kalimooyinkiisa, attaammaati, ee dhammayska tiran, allatii, taasoo, laa yujaawisuhunna, uusan tilaabi karin, barun, ruux Ilaahay ka baqa, iyo walaa faajirun, mid xuma falaa midna. Min shari maa shay sharki baan ka magangelayaa, khalaqa, Alla uu uumay, oo wa bara'a, Alla uu uumay, oo wadara'a, Alla uu sameeyey. Wa min shari maa shay sharki ayaan ka magangelayaa, yanzilu, soo dega, min asamaa'i, xagga saro, cuqubooyinka ah, sida biriqda iyo waxyaalaha la midka ah, roobabka dhibaatooyinka kuu geysanayoo kale. Wa min shari maa shay sharki ayaan Ilaahay ka magangelayaa, yacruju, kora, fiihaa, samada xaggeeda u kora. Wa min shari maa shay sharki ayaan ka magangelayaa, dara'a, Ilaahi uu abuuray, fil ardi, arlada dhexdeeda, xayawaanka dila iyo jinka iyo waxyaalaha la midka ah. Wa min shari maa shay sharki ayaan Ilaahay ka magangelayaa, yakhruju, ka soo baxa, minhaa, arlada ka soo baxa, xasharaadka iyo hawaamta iyo halaqyada. Wa min shari fitani leyli, hameenka fitnooyinkiisa ayaan Ilaahay ka magangelayaa, hameenkii dhexdhaca, iyo wanahaari, maalinkii. Wa min shari kulli taariqin, mid kasta oo guuraynaya sharkiisa ayaan ka magangelin, ilaa taariqan, mid guuraynaya maahanoo, yatruqu, la guuraynaya, bikhayrin, khayr, yaa Raxmaan Raxmaanu, Allah Raxmaanka ah. Axmed baa xadiidkan wariyey. Ayib, waxaa ka mid ahaa xadiidkan, nin baa nebiga u yimid nin baa wuxuu u yimid Cabdiraxmaan, saxaabiga xadiidkan warinaya, Ibnu Khunays, wuxuuna yidhi: "Kayfa sanaca Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama xiina kaadatu shayaaiin?" Habeenkii ay shayaadiintu rabeen nebiga inay dilaan oy ku sigteen, nebigu muxuu sameeyey? Saxaabigana ninkii u warramo wuxuu yidhi: "Inxadarat ashayaaiinu min alawdiyati waashicaabi yuriiduuna rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalama." Shayaadiin baa un soo hoobatay meelaha webiyaasha ah iyo buuraha golahooda, meelaha gosheeda ah ayay kasoo wada duseen, ayagoo Nebi Maxamed raadinayay. Fahama shaytaanu macahu shaclatun naarin an yuxriqa biha rasuulallaahi. Shayaadiintii mid ka mid ah baa wuxuu damco shuclo yar watay oo dab yara naar ah inuu Nebi Maxamed ku dhufto sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa ra'aahum fazica. Markuu nebigu arkay say usoo yaacayaan iyo dhimbisha dabka ay wataan oo nebiga ku tuurayaan, nebigu waa argagax. Fa jaaa Jibriilu calayhi asalaam faqaala: "Ya Muxamed, qul." Muxamedow, waxaad dhahdaa ducadan akhri. Shayaadiinta marka xirsxir bay kaaga noqonaysaa. Waa duco fiican oo qiimo badan. Alistikfaaru, dembi dhaaf dalab, iyo watowbatu, ilaah in loo toobad keeno. Abu Hureyra xadiidka warinaya, qaala Rasuululahi, rasuulka Allah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, innii anugu la astakfiru, dembi dhaaf ayaan weydiistaa Allaha Alle, wa atuubu, waan u toobad keenaa, ilaahi xaggiisa, filyowmi, maalinkii gudihiisa, akhara, wax ka badan, min 70, 70 maratan, min 70 maratan, min 70, 70 maratan ee jeer. Bukhaari baa xadiidkan wariyey, waana xadiidka Abu Hureyra. Wuxuuna Abu Hureyra leeyahaa: "Maa ra'aytu axadan, maa ra'aytu akthara istikfaaran min Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam." Wax badan baan dad la noolaa, weli ma arag ruux Nebi Maxamed ka dembi dhaaf dalab, ka dembi dhaaf dalbid badan Ilaahay. Halka meel uu soo fariista laga yaabaa 100 jeer ka badan inuu yidhaha "Astaqfirullah, astaqfirullah." Halka laga yaabaa wax kale inaan ku mashquulsannahay, fadhi ku dirir iyo siyaasaad aan waxtar lahayn iyo waxaan macno lahayn oo laga shalaytoodo. Maadbadisi istikfaarta: astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Ayib, xadiidka labaad ee baabkan, wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: "Yaa ayuha nnaasu, dadow, tuubuu, u toobadkeena, ila Allaahi Alle, fa innii anugu atuubu, waan toobadkeenaa, fi lyowmi, maalinka gudihiisa, ilayhi, Alle xaggii, 100 maratin, 100 jeer baan Ilaahay u toobadkeenaa. Muslim baa wariyey, uu inoo soo hormara xadiidkani.
Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man ruuxii qaala yidhaahdaa astakfiru, waxaan dembi dhaaf weydiisanayaa Allaha alle, allihii alcadiima ee weynaa, alladii macbuudkaasoo laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa asaga maahane, alxayu allaha nool, alqayuumu ee makhluuqa maamulkooda u taagan, wa atuubu waan u toobadkeenayaa ilayhi ilallahi alla xaggii, qufira waa loo dhaafayaa lahu ruuxaas wixii dembi dhaaf oo Ilaahay u weydiistay, wain kaana haba ahaado fara mid ka cararay min azaxfi, ciidan gaalo iyo muslimiin ishortaagan iyo maalinkii la isku soo siqayey, maalinkaa mid baqdayba ha noqdo dembi weyn galaye. Abu Daawuud iyo Tirmidiba xadiidkaa way wariyeen, Xaakimna wuu wariyey, wuu saxiix yeelay, Imaamu Dahabina wuu ku waafaqay. Xadiidkaana Zayd ayaa wariyey oo mowlihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Marka istikfaartu faa'iidada ay leedahay buu xadiidku ina tusinaya. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, waa xadiidka Camar ibnu Cabasa: aqrabu maa yakuunu rabbu, aqrabu maa shay madka ugu dhowaansho badan yakuunu ahaanaya alrabu rabbi min alcabdi addoonka fii jawfi leyli hameenka bartankiisa weeye. Ama aqrabu maa yakuunu rabu rabbi markuu ahaanaya, markuu ugu dhowaansho badan yahay min alcabdi addoonka fii jawfi leyli hameenka gudihiisa weeye, alaakhiri ee dambe. Fain istatacta haddaad kartidooda awoodid an takuuna inaad ahaatid miman ruuxa yadkuru xusaya Allaha alla fii tilka taas asaacati ee saacadda ah, fakun ahow, ka faa'iidayso. Addoommadiisu usoo dhowaanaya, intuu soo dego wuxuu leeyahay: yaa dembi dhaafi weydiisanayoon u dhaafaa, yaa waxay weydiisanayoon siiyaa. Marka xilligaas ayadaa dadku ay hurdaan oo hurdada ku raaxaysanayaan, soo kaco, Ilaahay xusoo, ka faa'iidayso, camal saalixu ha kuu kor noqdee. Tirmidi baa wariyay iyo Nasaa-i xadiidkan, Imaamu Xaakimna waa wariya, waana saxiix yeela. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, waa xadiidka Abu Hurayra: aqrabu maa yakuunu mar la arka markuu ugu dhowaansho badan yahay alcabdu addoonku min rabbihi rabbigii, walxaal xaasilun wuu xasilayaa, walxaal huwa asagu saajidun mid sujuudsan uu yahay. Fa akhiruu badiya adducaaa ducada. Markaad Ilaahay ugu dhowdahay inuu wax kaa aqbalo, inuu wax ku siiyo, waxaad ka magan gashay inuu kaa badbaadiyo, waa marka aad sujuudsan tahaye xilliga iyo xaaladdaa kaga faa'iidayso inaad Ilaahay ku baridid. Muslim baa xadiidkan soo saaray. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, waa xadiidka Alaqar Almusani: inahu amar yashaaniya la yuqaanu ilowsho iyo sahwi baa lagu ridaa calaa qalbii qalbigayga, wa innii anuguna la astakfiru Ilaahay baan dembidhaaf ayaan weydiistaa Allaha alle filyowmi maalinkii 100 maratin 100 jeer. Muslim ayaa wariyey xadiidkan. La yuqaanu qalbina waxaa loola jeedaa waa sahwi iyo ilowsho. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aada ugu dadaali jiray inuu Ilaahay xuso, muraaqabaynta Ilaahay iyo ilaalinta xuduudiisa uu daa'imo. Sida awgeed wax yar hadduu mashquul ku yimaado ayuu wuxuu arkayaa qalbigiisii sahwi inuu ku dhacay, markaasuu leeya: Ilaahu dembi dhaaf ayaan ku weydiistay, Ilaahu dembi dhaaf ayaan ku weydiistu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen ilowshaha yarka ah buu wuxuu ku tirinayaa dembi camal inay tahay, markaasuu argagaxayaa, wuxuu argagaxayaa xagga inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam, wsala Allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.